أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، darsigani waa kii 74aad oo ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Huwa alle alladii kii weeye khalaqakum idinka abuuray min nafsin naf waaxidatin ee keli ah, wa jacala Ilaahi wuxuu ka yeelay minhaa naftii wuxuu u yeelay, wa jacala wuxuu u yeelay minhaa naftii zawjahaa lamaanaheeda, liyaskuna suu ugu xasilo ilayhaa xaggeeda. Falamaa goortii taqashaa uu u galmooday haa xaaskiisii, xamalat way uuraysatay xamlan uur khafiifan ee fudud. Fa marat way sii wadatay bihi uurkiibay sii wadato, waa sii socotay. Falamaa goortii ahqalat ay cuslaatay, dacawaa way baryeen allaaha alla ayay baryeen, rabbahumaa rabbigood ayay baryeen. Waxayna yidhaahdeen: la-in aataytanaa, Ilaahyow haddaadna siisid, saalixan waladan, waladkaasoo saalixan wanaagsan, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa shukriya mid ka mid ah, kuwa shukriya kuwa ka mid ah. Falamaa goortii aataa uu siiyey humaa labadoodii saalixan ilmo wanaagsan oo dhammaystiran, jacalaa waxay yeeleen lahu alle shurakaa'a kuwa wax la wadaagoo la leh fii maa shaygii aataa uu siiyey humaa labadooda. Fatacaalaa wuu ka sarreeyaa allaahu alle camaa waxa yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Ayushrikuuna ma waxay Ilaahay la wadaajinayaan maa shay laa yakhluqu aan abuuri karin shay-an waxba, walxaal hum ayaga yukhlaquuna la abuuray, walaa yastatiicuuna aan karaynin u awoodaynin lahum ayaga nasran gargaar, walaa anfusahum naftoodana yansuruuna aan u gargaaraynin. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeertid ilalhudaa hanuunkana laa yatabicuukum ku raaci maayaan, laa yatabicuukum idin raaci maayaan. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeertaan ilalhudaa hanuunka laa yatabicuukum idin raaci maayaan. Sawaa'un waxaa isku mida calaykum dushiinna adacawtumuuhum u yeerteena am antum idinku saamituuna kuwa aamusan haydeena. Waxaa inoo soo dembeeyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama saacadda qiyaame inuu Ilaahay yidhi waxbay kaa weydiinayaana waxaad u sheegtaa inaadan waxba ka ogeyn. Waxaa kaloo inoo soo dembeeyey in nebiga la yidhi waxaad ka anfidaa naftaada oo aad u diiddaa inaad nafci usoo jiidi, inaadan nafci usoo jiidi karin iyo waxa weeyaan inaad dhib ka difaaci kartid. Labadaa ayada ah, inaad dhib usoo jiidid, dhib ka difaacdid iyo inaad dheef usoo jiidid, labadaba midna inaadan awoodin ilaa Ilaahay inuu doono maahan. Aayaddan darsigeenu caawa uu ka bilowday iyo qisadan waxaa lala khidaabayoo laleeyahay huwa aladii khalaqakum. Suuraddu waa suura makiya, ree makaa lala hadlayaa. Cid kastoo dee khitaabkaasuu qusayana dadkao dhan waa soo wadagelayaan. Allah wuxuu idinka abuuray min nafsin waaxidatin, naf keligeed ah, waa Nebi Aadam. Wa jacala wuxuu yeelay minhaa, hadduu Nebi Aadan yahay naftaa la sheegayo, Nebi Aadan mudakar ninuhu ahaaye, min haadaan damiirka ohoo haweenkaa maxaa loogu celiyey? Waxaynu leenahay wa jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay minhaa, naftaa loo celinaya, waxa la milicsanayo waa naf, leanna waxaa soo horreeyey huwa aladii khalaqakum min nafsin. Marka alxamdulilah naftaasaa la milicsanaya oo damiirka ayadaa loo celinaya. Ilaahay ujeeddada uu lamaanaha ugu sameeyey bani aadamka ragga uu lamaano ugu sameeyey, dumarkana lamaano ugu sameeyey ragga ah.
Xikamkiisa qaybo ka miduu sheego, wuxuu yihi liyaskuna ilayha, waa inuu ku xasilo raxmad iyo sakiina ay timaado. Qisadan culummadu waa isku khilaafeen. Culummadu qeyb baa waxay leeyihiin Nebiyullaahi Aadam bay qisadaani qusaysaa iyo Xawaa. Qaabkay u tawjiihiyaanna waxaa weeye iyo xaqiiqada masalada markay qolyaha sidaa maray ka hadlayaan, Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa waa isguursadeenoo hadda Ilaahay baa isu xalaaleeyey, muddaysan waxba yeelan. Marka waagii dambay uuraysatay Xawaa. Markay uuraysatay weligeed asaga ayada Xawaa ah, Umunaa Xawaa iyo awowgee Nebi Aadan, weligood carruur dhalanaysa iyo islaan uur leh iyo wallac iyo fool midna maysan arag. Adduunkaba labadooda ugu horreyso la abuurayba bani Aadam. Shaydaanna labadoodaba waa ka facweyn yaho, suuradda bilowgeed aan ku soo marnayo waxay lacnaddu ugu dhacdayba sababkoodu ah. Dayib, markay uuraysatay uurkii meesha waxaa ka muuqda markuu reeraysto u galmooday xamalat xamlan khafiifan, uur yar bay qaaday. Xamlan khafiifan maxaa loola jeedaa? Laba macne labaduba waa suurtagal. In loola jeedo inaysan wax wallaca dareemin. Dumarka qayb baa uuraysta, wax wallacana ma dareemaan, kuma xanuunsadaan, kuma rafaadaan, ayagoo cuntadooda iyo caafimaadkooda iyo hawshooda caadi u tahay bay dhalayaan. Inay sidaasoo kale ahayd oo aysan ku wallicin oo ku rafaadeen xamlan khafiifan waa suurtagal. Waxaa labaadoo suurtooda xamalat xamlan khafiifan waa bidaayada uurkii. Dee marka ugu horreysa candhuuf buu noqonayaa, xinjir dhiiga iyo cad hiliba iyo wuxuu leeyahay tartiib tartiib. Marka way uuraysata uur khafiifa waa xaqiiqo, laakiin waa bilowgii uurka weeyaan. Falamaa adqalatna waxaa loola jeedaa waa markii ilmihii abuurmay oo uurkii weynaaday oo soo sii dhoweysay. Waxay culimmadu leeyihiin qayb ka mid oo mufasiriinta ra'yigaan haynay, ayadoo uur laha waxaa u yimi shaydaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war maxaad waddayo caloosha kugu jira? Wax Ilaahay abuurta wuxuu yahay ma aqaan bay tiri, wax caloosha igu jira wuxuu yahay garan maayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu eey yahay wax caloosha kugu jira. Waxaa labaadoo suurtooduu ku yidhi bay yidhaahdeen dameer inuu yahaa suurtagal ah. Waxaaba intaa ka sii daran qolyahaasu ay sheegeen, intaa waxaan ahayna waa suurtagaloo balaa calo inay balaayo kale caloosha kaaga jirto. Waxaa kaloo suurtagala buu yidhi waxaanu caloosha say kugu jiraan hadda calooshay kaaga jiraane hadhow meel khaldan inay ka soo baxaan oo isha ka soo baxaan buu, ama ishaba isan ka soo bixina wixii caloosha kaaga jiro uurkan hadda aad leedahay afka uu ka soo baxo, ama calooshaada la kala jeexo si asaga loo soo saaro. Waxyaala noocaasay sheegeen culammada qaybo ka mid a. Markuu sidaa u cabsi geliyey bay waxay u sheegtay Aadam oo ay tiri war ninkii waxa weyaan Ibliis ahaa sidaanu leeyahay. Dacawa allaaha rabbahumaa, Ilaahay bay markaa baryeen, Ilaahay bay baryeen sida xaqa Ilaahay inuu waafajiyo. Waxayna yidhaahdeen lain aataytanaa saalixan. Saalixan maanta waxay ula jeedaan waa walad dhammaystiran oo caadi ah, ilmo caadi oo dhammaystiran oo shin dhammaystay oo caadi oo aan wax ka hadlaysnayn. Ilaahu haddaadna siisay waan kugu shukriyeynaa. Waxay leeyihiin marka ilmihii waa dhashay, mufasiriinta qaybo ka mid ilmihii markuu dhashay waa dhintay, mid kale haddana qaaday waa dhintay. Mar walba Ibliis intuu kusoo noqdo wuxuu yidhahdaa baa li Cabdulxaaris u bixi kaa dhashid baa rabti inuu kuu noolaado, magaca ka bedel. Soomaalida soomidaan arki jirin, islaam waxaa laga yaabaa dhali weyday iyo waxbay arkaan, markaasaa leeyahay Sheekh hebel baa wuxuu yidhi magaca ha laga bedela haddaad rabtaa inay wax u noolaato. Magac la bedelay iyo magac waxa weeyaan la cusboonaysiistay midna dhal ma soo kordhin kara iyo warasada Allah bixiya subxaana wa tacaala. Ayib, marka waxay leeyihiin culammada gobol ka mid ihi waa qisas wax suganna ma leh, kulligood qisaskaas wax sugan ma leh, laakiin waa mufasiriinta qaybo ka mid ah siday mareen. Waxay leeyihiin markii waalid ay noqotay hadde oo mar walba intay ilmo dhashay ilmihii uu ka dhimanayo, asna mar walba uu leeyahay haddaad rabtay ilmuhu inuu kuu noolaado Cabdulxaaris u bixi. Xaarithna waxaa la leeyahay waagii horeeta magacii la ohan jiro magacaasaa la ohan jiro Xaarith. Marka addoonkii muxuu rabaa ilmihii dhashay inuu asaga addoon isaga dhigo oo meeshaa shirki ka sameeyo. Cabdulxaarith, Xaarith addoonkiis, Xaarithna waa asagii magaca u bixi buu. Waagii dambey mid dhashay wuu Cabdilxaarith baa loo bixiyo, wuu noolaaday. Kii noolaaday bay aayaddaani ka hadlaysaa bay yidhaahdeenoo falamaa aataahumaa saalixan jacala lahu shurakaa'a fiimaa aataahumaa, wixii Ilaahay sameeyey shirki u sameeyeen xagga tasmiyada ah halkaasay mareen. Ayib, Sida raajix ahi aayaddaani waxay ka hadlaysay aayaadkaani waa bani aadamka awlaaddoodii Xawo iyo ka farcamay iyo waxa weye Nebi Aadam awlaaddoodii baa shirkigan iyo khaladkan qaybo ka midihii ka dhaceen. Laakiin Ilaahay nebigiisa waa ka macsuum inuu shirkiga noocaasihi ku dhaco. Awlaaddiisii laakiin qaybo ka mid a yuhuuddii, kiristaankii, cid kastoo aaraadii gaalada qaadatay oo ku ta'hiir iyo saameyn ay ku yeelatay ayaa dhaqankaa martay. Inay shaydaanka ka dambeeyaan oo balaayooyin iska cuudiyaan oo mingis iyo wax maraan oo la yidhaha hebel rooxaan baa laga tumahayaayo magacyadii noocaasa sidaa wax loogu bedelo oo waxyaalaha noocaas oo kalaatahay waa wax shaydaan ka soo jeeda. Awlaaddii Nebi Aadan ka farcantay qaybo ka midina ay ku fidnoobeen oo ku aafoobeen oo gaalnimo ugu dhaceen wey. Ilaahay baa awlaadda bixiya. Si kastoo uu shaydaan kuugu hanjabo iyo si kasta oo wadaad uu ku yidhahdo wax kuu noolaan mahayaan ama waxbaa wax si kuu noqonaya, xaqiiqada jirtaa waxa weeye Ilaahay wuxuu kugu talagalay inaysan marra ku seegaynin. Asbaabta la imow sax, laakiin asbaab sharciya la imow. Asbaab sharci darra ah oo kufriyaad ah oo aad leedahay Ilahay baan ugu dhowaanayaa sax ma ah. Bani aadamka marka waa saas, Ilaahu carruurna sii, waa la siin. Waxaa laga yaabaa marka carruurtii in la yidhahdo Cabdulxaarith, Cabdudaaquut iyo wax kale loo bixiyo oo cid kaleeto ilmihii ilaah looga dhigaba. Ilaahay baana keenay ilmahan. Xadiidka aayaddana waxay ina tusinaysaa qofta dumarka ahi markay uuraysato uur iyo leedahay, iyadoo baryadu mar walbeetaba ay fiican tahay oo dee cibaado ay taho, waajib ay tahay in Ilaahay la baryo. Haddana markii qoftii dumarka ahayd ay uraysato, meesha waxaad moodaa dhaqankii Soomaalida oo sagaalaysigaa soo garan maysaan. Marka qofta dumarka ahi 9-ka bilood u dhammaato inay ducaysato, alla barido, dumar iyo ay wax isugu yeerto, hilib iyo waxay awoodi karta ay bixiso, loo duceeyo meeshaas ayada Ilaahay foosha inuusan ku dhibin oo Ilaahay u fududeeyo oo ilmahaas ilmo barakaysan Ilaah uga dhigo. Halkaan fiiri, famarat bihi falamaa ahqalat, markay cuslaatay oo soo sii dhoweysay, dacwa Allaaha, Ilaahay bay baryeen. Marka waqtiyaasha noocaas oo kale Ibnuqayim wuxuu leeyahay inay iska baryaan waa iska caada, waa bannaanta, wax mushkila male inay ducaystaan, laakiin ayadaa keliya in lagu xiroon mar kale Ilahay la baryin baa khalad. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood waxay odhanayaan, walaalay waad culus tahay, xanta iska dah. Qoftii dumarkeeda xaamiladeed baa lala hadlaya. Waxaad moodaa midda culus keliya xantu inay xaaraam ka tahay, kuwaan fudfudud oo ama umulay amaan uur lahayn oon uur iyo arax midna ku sidayn ayaga inay u xalaal tahaad moodaa. Waad culus tahay, Ilaahay ka boqoo, xanta iska dah. Ayagiina waa sii wataan, waxaa la rabaa inay dhegta ka raariciso ayadoo dhegaysato. Khalad weeye arrinkaasi. Marka Ilaahay ha la baryo, culays hadduu kusoo wajahay Ilaahay bari, haddaad fududdahay Ilaahay bari. Xaaladahan oo kalena mushkilo ma leh hadday sagaalaysato Ilahay iska barido, ay tiraado muslimiinta ciddii khayr ku tuhumayso iisoo duceeye. Ilaahay hadduu awlaad ku siiyo horta Ilahay ugu shukri. Caaisha carruur maysan dhalin, umuna Caaisha, Caaisha bintu Abubakar oo xaaska Nebiga ahayd, haddii qof ehelkeeda iyo qaraabadeedaa la yidhahda ilmaha u dhashay, waxay odhan jirtay ma suuraysan yaho, suuro bani aadan ma leeyahay, ama ha dhinto ama ha noolaado ama dhicis ha noqdo. Haa haddii la yihahdo alxamdulilah. Ilmo sawi ah oo siman hadduu Alla ku siiyo, rag iyo dumar kuu doonay ha noqdee, Ilaahay ugu shukri, magac wanaagsan u bixi, Ilaahayna subxaana wa tacaala hawshaas ayadaa ugu mahadnaq, camalka saalixaana hadda waxa weeyaan ku tarbiya ilmaha asaga ah. Ilaahay wuxuu ka hadlayaa dadka asnaamtaas wax la wadaajiya oo Ilaahay wax ugu dara. Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an, waxaan waxba abuuri karin miyay Ilaahay wax ugu darayaan? Ilahay asagaa wax abuurtay, wuxuu abuurtana asagaa leh, cibaadadana asagaa waxa weeyaan mutaystay. Laakiin qofaan waxba abuurin karin inaad tidhaahdid ilmuhu Ilaahay asagaa la abuurtoo lale waa khalad. Wahum yukhlaquun, ayagaaba la abuuray oo bani aadam ah ama geeda ah. Walaa yastatiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruun. Waa masale cajiib. Kuwaan asnaamtaa hoy caabudayaan gaaladu ayagu isma difaaci karaan oo wax isu tari maayaan, kuwa caabudayana wax u tari maayaan. Labadooda midna qofaan adigana wax kuu tarayn asaguna aan wax isu taraynin, inaad qofka noocaasa tidhaahdid waan baryayaa, hawshaas ayadaah waa lugooyo horteed wey, lugooyo horteed. Waa ku Abshir Bacadla ka gabiyey raximah Allahu tacala, gabaygiisi waa iloobay uu lahaa. Waxa weeyaan saas wadaadkaad aniga igu goodinaysid, godmadow wadaadkaad dhigtood geeri ku ogaatay oo gaaridiisii nin kale guri u xaaqayso, aniga wax iga goyn maaye, ha igu guulguulin, wallahi Sheekh hebel baa ku arkahay, ha igu odhan. Waxa weeyaan aniga wax iga goyn maaye, ha igu guulguulin, adigana wax kuu geli maaye, garab ha weydiisan bi. Qof dhintay oo asxaabulqubuur ahoo muslim aho waxa weeyaan dhintay, haddee inaad u ducayso kaa mudnaa, laakiin inaad asagii baridado xuquuqda Ilaahay u leexisid waa khalad waay. Shacabkana ha gaalaysiin, waa godob Ilaahay, Ilahay godobaa ka geli.
Oo xuquuqdii Ilaahay uu lahaayoo khaaska ahaa intaad Ilaahay ka soo leexisid inaad bani aadamkii iyo Ilaahay isugu dartid, hawsha ha samaynina buu leeyahy, hawsha ha samaynin. Wuxuu Ilaahay yidhi: wain tadcuuhum ila alhudaa laa yatabicuukum. Yaa laga hadlayaa? Wain tadcuuhum ila alhudaa waa laba mid baa suurtowda. Asnaamtii haddaad ugu yeertaan oo tidhahdaan war asnaamay kaalaya Ilaahay caabudo hanuunka qaata, ma samayn karaan, sababta waa jamaadaad. Ama wain tadcuuhum, kuwii asnaamta caabudayoo gaalada ahaa haddaad ugu yeertaan ilalhudaa hanuunka, laa yatabicuukum, idinsoo raaci mahayaanoo asnaamtaasaa la saxan oo sax la ah. Sawaaun calaykumaa dacawtumuuhum am antum saamituun, haddaad ka aamustaan iyo haddaad qaylisaanba waa isugu mid, marra idinsoo raaci maayaan. Huwa alle alladii kii weeye khalaqakum idinka abuuray min nafsin naftaasoo waaxidatin keli ah, waa Nebi Aadam. Wa jacala Ilaahay wuxuu yeelay minhaa naftii xaggeeda wuxuu ka yeelay zawjahaa lamaanaheeda, cid ku lamaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey. Liyaskuna suu ugu xasila ilayhaa ayada oo u weheshado. Falammaa goortii taqashaa uu u galmooday haa ayadii, xamalat way uuraysatay xamlan uur khafiifan ee fudud, oo ama waa bilowgii uurka ama kumaba dhimudanoo wallac rafaadla kumaysan arag. Fa marat way tagtay bihi uurkii bay la sii socotay. Falamaa goortii ahqalat ay cuslaatay oo ilmihii uu weynaaday oo dee calooshii uu ku weynaaday, dacawaa way baryeen ayada iyo zawjkeediioo Nebi Aadama, waa tatniyo, dacawaa way baryeen Allaaha alle. Qofta dumarka keliya sagaalaysumaha, odayga laftirkiisa waa inuu Ilaahay baryo, Ilaahu ilmo wanaagsan iga keeno, hawsha ii fuday, waa inuu yidhahdo qaybtiisa ka wada baryada. Allaaha alla ayay baryeen, rabbahumaa rabbigooda ayay baryeen. Maxayna yidhaahdeen? Lain aataytanaa, haddaadna siisid Ilaahayow saalixan waladan, waladkaasoo saalixan wanaagsan oo siman oo bani aadam dhammaystiran ah, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa kugu shukriya kuwa ka mid a. Falamaa goortii aataa Ilaahay uu siiyey humaa labadoodii, waa labadii ruuxoo bani aadamka ahayd, saalixan walad wanaagsan oo dhammaystiran, jacalaa waxay u yeeleen lahu waladkii, lahu alla dheh, shurakaa'a kuwa wax la wadaaga ayay Ilaahay u sameeyeen oo ay leeyihiin fiimaa shayga aataahumaa alla uu siiyeyoo Cabdulxaaris bay u bixiyeen. Waxaa la rabaa Cabdullaahi iyo waxayna u bixiyaan, sababtoo ah Ilaahay cubuudiyadiisa iyo cibaadadiisa iyo addoonsiga addoommadiisa asaga ay addoommo u yihiin cid la wadaagtahay ma leh. Marka cidda waxaanay ka dhacahayaan oo shirkigan ku dhacay waa bani aadamkii qaybo ka mid ah, laakiin Nebi Aadam Ilaahay baa hawshaa ka badbaadiyey, macsuum buu ahaa Nebi Ilaahay. Jacalaa lahu shurakaa'a fiimaa shaygii aataahumaa alla uu siiyey. Fatacaalaa Ilaahay fatacaalaa wuu ka sarreeyaa Allaahu alle camaa waxa yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Culummada qayb ka mid ah waxay yidhahdeen waxyaalaha kuu caddaynaya hawshaani Nebi Aadam inaysan qusaynin, cidda shirkigan ku dhacdana asaga aysan ahayn, waxaa ka mid a damiirkan jamaca ah. Fatacaala allaahu camaa yushrikuuna, waxay Ilahay la wadaajin waa dad badan oo bani aadam asaga ka dambeeyey. Camaa yushrikaani baa la odhan lahaa. Haddana u fiirsa, ayushrikuuna miyay la wadaajinayaan? Waa shirku tasmiya. Maa shay laa yakhluqu aan waxba abuuri kar, laa yakhluqu aan abuuri karin shay-an waxba, oo wahum ayaga yukhlaquuna la abuuray, wax ayagu makhluuq ah ayana aan wax samaysan karin, miyay Ilahay wax ugu darayaan? Walaa yastatiicuuna aan karaynin lahum ayagaan caabudaya nasran gargaar, walaa anfusahum naftoodana yansuruuna uma gargaarayaanoo qofkii xumaato la doona oo asnaamta inuu jajabiyo raba oo inuu waxa weeyaan soo qaato raba iskama difaaci karaan. Wa in tadcuuhum haddaad ugu yeertaan asnaamtii ilalhudaa hanuun iyo toosnaan, laa yatabicuukum idinsoo raaci maayaan. Sababtoo ah hadda derbigan haddaad maanta u yeertood kaalay ku tiraahdid iyo soco haddaad tirahdid, midna wax ma qaban karo. Waxaa labaad, wain tadcuuhum gaalada haddaad ugu yeertaan ilalhudaa hanuunka, laa yatabicuukum idinsoo raaci maayaan oo ma idin yeelayaan. Sawaa'un waxaa isku mida calaykum dushiinna idinka mu'miniinta ah, adacawtumuuhum kuwaas ayagaa u yeerteen ah oo hanuunka ugu yeerteen ah, waa kuwa asnaamta caabudaya ama asnaamta laftirkoodii, am antum idinku saamituuna kuwa ka aamusan noqoteen ah oo ducadooda iyo inaad khayrka ugu yeertaan ka aamusteen ah, labaduba waa isku mid, ma idin maqlayaan mana idin yeelayaan. Ina aladiina kuwa gaaladii baa lala hadlayaa asnaamta caabudaysay, Tadcuuna aada baryaysaan ood caabudaysaan, min duunillaahi alla sukodi, cibaadun addoommo weeye, amhaalukum idinkoo kale ah. Fadcuuhum barya inay dhibka idinka faydaan ama dheef idiin keenaan. Falyastajiibuu ha idin ajiibeen, lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Aayaddani waxay ka warramaysaa Ilaahay ka sokay waxa aad baryaysaan iyo cibaadun amhaalukum waa addoommo idinkoo kale ah. Su-aal baa meesha timid. Asnaamta la caabudo waa geedo, timir, dad lo-da caabuda, kaadideeda kuwa caabuda, waxyaalaha noocaasa kale ah dadka gaalada ahay caabudaan. Kuwaas marka kuwii baryayay baa lala hadlaya. Waxaa la leeyahaa ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi cibaadun amhaalukum. Asnaamtan geedaha ah see Ilaahay ugu magacaabay cibaad iyo addoommo inay yihiin? Laba mid bay culimmadu kaga jawaabaan. Qodobka koowaad waxaa weeye ictiqaadka ayagu ay ka aaminsan yihiin baa lagala hadlaya. Waa addoommo, laakiin waa addoommo Ilaahay waxla leh, say ayagu ka aaminsanaayeen, bixasabi ictiqaadihim say aaminsanaayeen baa lagula khidaaba. Waxaa labaadoo suurtowda Ilaahay wax allaala waxa adduunkan joogo dhan asagay addoommo u yihiin, tasarufkiisa iyo maamulkiisay hoos imaanayaan. Marka waa addoommo Ilaahay marka la fiiriyo makhluuqaadka Ilahay inay ka mid yihiin, cibaadun amhaalukum. Bal barya kuwaas waxay idiin tareen haddaad run sheegaysaan. Baryadaan la leeyahay fadcuuhum barya maaha in loo fasaxayo la leeyahay asnaamta waad baryi kartaan, laakiin waa tahdiid iyo hanjabaad. Icmaluu maa shi'tum bay la mid tahay, waxaad rabtaan sameeya. Haddaad marka run sheegaysaan oy aaliha dhaba yihiin, wa kuwaase barya waxaa idiin tareenba. Ina aladiina kuwa tadcuuna aada baryaysaan min duunillaahi alla sukodi cibaadun addoommo weeye, amhaalukum idinkoo kale ah. Addoon adigoo kalaa marka inuu dhib Ilaahay mooye cid faydi kartaa aysan jirin iga fayda aad tidhaahdee oo iga dulqaad, ama dheef Ilaahay mooye cid keeni kartaa aysan jirin aad tidhaahdeed ii keen, gaalnimo weeyaan. Fadcuuhum barya oo inay dhibaatada idinka faydaan weydiista, inay dheef idin siiyaanna weydiista. Bal falyastajiibuu ha idin ajiibeen, lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Alahum asnaamtama waxaa u sugnaaday arjulun lugo yamshuuna ay ku socdaan bihaa ayada, am lahum mise waxaa u sugnaaday eydin gacmo yabtishuuna ay wax ku qabsadaan bihaa ayada, am lahum mise ayaga waxaa u sugnaaday asnaamta acyunun indho yubsiruuna ay wax ku arkaan bihaa ayada, am lahum asnaamta ma waxaa u sugnaaday aadaanun dhago yasmacuuna ay wax ku maqlaan bihaa ayada. Qul waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, udcuu barya oo u yeerta shurakaa'akum kuwa shurakadiinna ah oo aad Ilaahay wax la wadaajisaan ood baridaan, kuwa ayagaa u yeerta. Huma kii duuni haddana idhakra oo ishirqool aniga Nebi Maxamed ah. Falaa tundiruunii ha ii suginina oo waxaa weeyaan wax dan anigu idinka geli maaye, sidaa rabtaan iga sameeyey. Ilaahay wuxuu ka warramayaa halkan cajziga ay qolyaha asnaamta oo la caabudayaay ay taag dhigeen oo aysan waxba tari karin. Bani aadamku waxyaalaha uu quwada ku leeyahay oo caadiyalan lagu yaqaano waxaa ka mid ah xubnahan Ilaahay uu siiyey, lixda lixaad bay yidhahdaan Soomaalidu. Waxaa cajiib kulaha Qur-aanku qaabku wax u cabiray fasaaxadiisa ka mid ah, lugtii laba shay baa lagu sheega, gacantiina laba shay, indhihii laba shay, dhagihiina laba shay. Maxay yihiin? Arjulun lugo, yamshuuna biha, lug iyo socod waa labo. See laba u yihiin? Waxay laba ku yihiin adduunkan sooma badna dad badan oo lugihii u joogaan laakiin ka naafooba aan socon karin, sooma badna. Dad badan oo gacantii suura ahaan ay u taallo laakiin ay qallalan tahay waa badan yihiin. Dad badan oo isha guluubkeedii u joogo laakiin araggii uu ka tegay waa badan yihiin. Dad badan oo dhagihii haddaad fiirisay kaa dhaga quruxsan laakiin maqalkii uu ka tagana waa badan yihiin. Kuwaani marka lugana ma leh, mana socon karaan, indha ma leh, waxna ma arki karaan, dhaga ma leh, waxna ma maqli karaan, gacmo ma leh, waxna ma qabsan karaan. Waxa noocaasoo jamaadaadka geedaha ah oo weliba ayagu gacantooda ay ku sameeyeen oo saliidda loo marinayo, loo dhaashayo oo la dhayahayo, Wixii noocaas ah bay caabudahayaan. Seefta inta ag suran bay leeyihiin isdifaac, asaguna wuu baryahaya, wax ii tar buu leeyahay. Oo haddaad wax ii tar leedahay, maxaad asaga u baryaysaa? Waxa wey, maxaad waxa weye, haddaad wax ii tar leedahay asaga, maxaad asaga wax ugu tari? Waa arrinkaas waxa weeye tawfiiqdaa ka maqan, tawfiiqdaa ka maqan. Ilaahay bani aadamka waxyaalahanuu siiyey. Lugaad haysataa, waad ku socon masaajidkaad ku imaan, waad kaga baxaysaa masaajidka, gacmihii baad wax ku qabsanaysaa, cadowgaad isaga difaacaysaa, indhihii baa quruxdoodii meesha kuu saaran, waxbaad ku arkaysaa, waad hadlaysaa, oo Ilaahay awood buu ku siiyey. Barwaaqooyinka Ilaahay uu kuu galay awood aad leedahay kumada kasbana, waa fadli iyo ixsaan Ilaahay kuu galay. Ilaahaygaa ugu shukri, daacadiisana u kaalmayso. Kuwa noocaas waxa aa caabudahayana waxaad ogaataa inay dalaal iyo baadinimo ku sugan yihiin oo aysan waxba gacan ku haynin. Alahum asnaamta ma waxaa u sugnaaday arjulun lugo yamshuuna ay ku socdaan bihaa ayada? Waa maya, ma leh asnaamtu lugo. Am lahum ayaga ma waxaa u sugnaaday eydin gacmo yabtishuuna ay wax ku qabtaan bihaa ayada, gacantii iyo waxqabadkeedii? Am lahum asnaamta ma waxaa u sugnaaday acyunun indho yubsiruuna ay wax ku arkaan bihaa ayada? Am lahum asnaamta iyo aalihadan ay caabudayaan ma waxaa u sugnaaday aadaanun dhago yasmacuuna ay wax ku maqlaan bihaa ayada? Qul nabi Muxamedow waxaad dhahdaa: udcuu u yeerta shurakaa'akum, asnaamtiinna iyo shurakadiinna Ilaahay aad wax ugu dartaan u yeerta. Uma kiiduuni, haddana idhakra, inaad ishir qooshaan oo idishaan isku daya. Falaa tundiruunii, hana ii sugnina hal daqiiqad, hal ilbiriqs ha ii kaadinina. Idinkuu isu taga, wax allaala wixii ilaahye aad sheeganaysaan oo asnaamtaad caabudaysaanna u yeerta, bal inaad idili kartaan isku daya, hal daqiiqan ha ii kaadinina. Asnaamtu waxba ma awoodaan, laakiin kuwan bani aadamka ahi fal dembi waa fulin karaan oo wax waa dili karaane. Ilahay baa u sheegay: wallahu yacsimuka min annaas. Ina weliya, aniga weligayga, Allaahu alla weeyaan. Allaha umuurtayda midka gacanta ku haya Allaahu alla weeye, alladii allahaasoo nazala soo dejiyey alkitaaba kitaabka, wa huwa asagaana yatawallaa mid maamulaya ah dadka asaalixiina, dadka wan wanaagsan arrimahooda asagaa gacanta ku haya, asagaa xifdinaya. Waaladiina kuwa tadcuuna aada baryaysaan min duunihi ilaahay sokodiisa laa yastatiicuuna ma karaan nasrakum idinka gargaarkiinna, walaa anfusahum naftoodana yansuruuna ma uma hiilin karaan oo waxuma tari karaan. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeertaan hum ayaga ilalhudaa hanuun laa yasmacuu ma maqlayaan waxaad ugu yeerteen. Wa taraa waad arkaysaa hum ayaga yanduruuna ayagoo ku soo fiirinaya indhaha ilayka xaggaaga, walxaal hum ayaguna laa yubsiruuna aysan waxba arkaynin xagga quluubta. Aayaddani waxay ka hadlaysaa ina weliyii, aniga weligaygu Allahu alla weeye. Weliga alle, weliga maxaa loola jeedaa? Allah waxa umuurtayda gacanta ku hayo oo i xifdinayaayo waa Allah. Idinka laakiin kuwan aad caabudaysaan mushrikiinay oo asnaamta maxay idiin tari karaan? Aniga Ilaahay waa imaamulaa, caafimaad buu isiiyaa, caruur buu nabiga siiyey sal alla alayhi wasalam, hidaaye iyo toosnaan buu siiyey, cimri buu siiyey. Bal kuwaani waxay tari karaan ii sheega. Weliba Ilaahayga anugu aan leeyaho aan caabudaya buu yidhi, wa huwa yatawalla saalixiin, dadka wan wanaagsan oo dhan asagaa xifdiyo oo gacanta ku haya. Bal Ilaahiinu wuxuu qaban kara ii sheega. Waxba ma qaban karo kuway caabudayaan ayagu. Waaladiina tadcuuna min duunihi, aayaddan iyo aayaddii hore aan soo dhaafno, ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi cibaadun amhaalukum, miyaynan aayaadkan isku mid ahayn iyo tii ka horreysay wain tadcuuhum ila lhudaa laa yatabicuukum walaa yastatiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruun, iyo aayaadkaani miyaynan isku mid ahayn? Takraar iyo ku celcelin ma aha. Qur-aanka Ilaahay meel kasta oo lafdiga lagu soo celiyo xikmad iyo macnuu wataa. Tii horeo lagu soo celceliyey marka ma aha, farqi baana u dhexeeya. Sababtu waxaa weeye tii soo hormartay laa yastatiicuun iyo wain tadcuuhum ila alhudaa iyo ina aladiina tadcuun iyo taasi waxay ka hadlaysay cidda ay bannaan tahay in la caabudo iyo cidda aysan bannaanayn in la caabudo ayay ka hadlaysaa taas horeeto. Tan dambeetana waxay jawaab u tahay nebiga ayay cabsi geliyeen sala allahu calayhi wasalam oo markuu yidhi waxa weeyaan wax igama qaadi kartaan, Bay hanjabaad iyo goodi iyo waa lagu dilahayaa iyo aalihada waxa weeyaan ku dafaysa iyo waxbay keen, way u hanjabeen. Ayadii buu ka jawaabayaa, wuxuu leeyahay: aniga Ilaahay baa imaamulo gacanta igu haya, kuwan aad sheegaysaanna laa idinkaysan wax idiin tari karin, walaa anaysan waxba ii geysan karin. Marka kuwaani waa jawaab. Tii horeetana waxay ku tusinaysaa inaysan kuwaasi caabuditaan mudnayn. Inna weliya, aniga weligayga, Allaahu alla weeyaan. Ha, aniga weligaygu Allaahu alla weeye. Alladii allahaas, weligayga waxaa loola jeedaa midka arrimahayga gacanta ku haya. Allaahu alla weeyaan alladii allahaasoo nazala soo dejiyey alkitaaba, kitaabka Qur-aanka Allah soo dejiyey. Wa huwa asagaana yatawallaa midka maamulaya asaalixiina, dadka wan wanaagsan oo xifdinaya. Saalixa waxaa loo yaqaan qofka Ilaahay xuquuqdiisana ilaaliyey, xuquuqda makhluuqana ilaaliyoo ka soo baxay. Labadaa dhanba qofka ka soo baxaa weli Ilaahay ah, saalix ah. Waaladiina kuwa tadcuuna aada baryaysaan min duunihi alla sukodi, laa yastadiicuuna ma karaan nasrakum idinka gargaarkiina, wax idiin tari karaan ma leh. Walaa anfusahum naftoodana yansuruuna uma hiilin karaan. Wa in tadcuuhum haddaad ugu yeertaan asnaamtii ilalhudaa hanuun, laa yasmacuu ma maqlayaan, sababtaa waa jamaadaad aan dhaga iyo waxba lahayn. Ama wain tadcuuhum gaaladii haddaad ugu yeertaan ilalhudaa hanuun, laa yasmacuu ma maqlayaan, samci iyo waxa weeyaan maqal wax u tara. Wa taraa waad arkaysaa Nebi Maxamedow hum gaaladii yanduruuna xaale ay ku eegayaan ilayka adiga, xagga indhaha waa kusoo fiirinayaan indhaha markay noqoto. Walxaal hum ayaguna laa yubsiruuna aysan ku arkayn, oo basiirada qalbiga ah oo xagga qalbiga ku saabsan iyo iimaanka iyo macnawiyaadkana waxba ka arki mahayaana, waa ka masaxan yihiin. Khud qaada Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam alcafwa fudaydka qaado iyo dhaafidda. Wa'mur waxaad fartaa bilcurfi wanaagga, wa acrid waxaad ka jeensataa caniljaahiliina dadka jaahiliintaana isaga jeenso. Aayaddan culummada qayb ka mid ah waxay yidhaahdeen qaybtee aayaddaani hore iyo qaybta dambe waa hal aayad oo weliba yar xagga lafdiga. Qaybteeda hore iyo qaybteeda dambe labaduba waa la nasakhay yidhaahdeen. Qaybteeda dhexda ku jirtana waa muxkam oo laba nasakhin. Maxay ka wadaan? Waxay leeyihiin suuraddaani waa suura makiyo makay kusoo degtay. Nebiga markay dhibaan gaaladu iyo aada u rafaadiyaan oo ay silciyaan, waxaa la lahaa iska sabar. Way dilahayaan, kuleetigay ku dhegayaan, isagoo sujuudsan bay madheer dusha ka saarayaan, qaarkood waxaa lagu leeyahay waa ku candhuufahayaan, erayaal xulxun bay ku odhanayaan nebiga alle sala allahu calayhi wasalama. Khudi ilcafwa, iska qaada cafinta iyo dhaafinta. Taas ayadaa marka waxaa nasakhaa la yidhi jihaadkii, oo ah markay dowladdii Nebi Maxamed xoogeysatay oo uu Madiino usoo hijrooday oo uu qalcad iyo meel waxa weeyaan kuma nebigu sal sl isku difaaci kala helay, xukumkii ahaa isaga dulqaadoo faraha ka qaad waa la nasakho. Waxaa lagu nasakhay inuu jihaadoo la dagaalamo. Taasi waa qodob. Qodobka aayadda ugu dambaysa oo ah wa acrid can iljaahiliin, qodobkaasa wuxuu yahay wa acrid can iljaahiliin, jaahiliinta ka jeenso, kaas weeye midkaa ku saabsan in loo sabra ayaga. Khudil cafwa bay waxay ku fasireen culummadu qaybo ka mid ah sakada. Cafwa saasay ku fasireen. Marka khud qaado alcafwa, dhaafid iska qaado, faraha ka qaado, ka dhaaf. Wa acrid can iljaahiliina, marka dadka jaahiliinta ahoo gaalada ahoo kugu xadgudbaya ka jeenso, waxba faraha ka qaad. Taas jihaadkii baa bedelay. Tan khudil cafwa, waxa dheeraadkaa qaado oo ay ku siiyaanoo sadaqada ahoo muslimiinta u qaybina, waxaa bedeshay sakadii waajibka ahayd baa bedeshay, oo sakadii baa la waajib yeela. Alcafwu asalka waxaa la yidhahdaa shayga zaa'idka ah, shayga zaa'idka ah la yidhahdaa. Marka khud qaada alcafwa, waxay ku siiyaan wixii dheeraadka ah iska qaado. Sadaqada waad qaadayaa nebigu sal sl, lakin adigu siinaya, asagoo qaadan maayo. Waagii dambeeta waxaa soo degtay in la waajib yeelay sakadii, oo la sakadu waa waajib, dadka aqniyada ah waajib ku tahay, fuqarada la siinaa. Qaybtaa koowaad oo marka sakada ku saabsan oo khudil cafwa ah iyo qaybta ugu dambayso waa acrid can iljaahiliin ah bay waxay yidhaahdeen midna jihaadkii baa lagu nasakhay, midna zakadii baa lagu nasakhay. Qaybtan ah wa'mur bilcurfi, wanaagga dadka in la faro, ayadu weligeed waa jiraysaa, horeyna waa u jirtay, ilaa qiyaami saacatina waa jiraysaa, mana la nasakhayo inaad khayrka sheegtid.
Ayib, taasi waa meel. Waxaase raajixa intaan midna inaan la nasakhin. Aayadduna waxay ka hadlaysaay waa dadka mu'miniinta ah, dadka mu'miniinta ayay ka hadlaysaa. Gaalada hadday ka hadashana wixii aan jihaad iyo dagaal gaarsiisnayn weeyaan. Macnaheeduna wuxuu noqon: khud, Nebi Muxamedow, qaado alcafwa, fudaydka qaado. Markaas waxyaalaha wanaagsan, dadka akhlaaqdooda ah oo aadka u wanaagsan qaado. Waamur bilcurfi, ayadu waa waadixoo dadka wanaagga u sheeg. Wa acrid caniljaahiliina, dadka jaahiliinta ah oo aqoonlaawayaasha ah oo laakiin muslimiinta caamada ah dhacdhac badan baa kaa soo gaaraya, isaga jeenso, faraha ka qaad. Qaabkaasaa marka loola hadla. Wa imaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaahi inahu samiicun caliim. Wa imaa yanzaqannaka, hadduu ku simbirirxiyo, min ashaydaani, shaydaanka xagga xaluu ka ahday, nasqun, mid simbirirxiya, fastacid, magangal, billaahi alle, innahu alle samiicun, alla maqal badan weeyaanoo caliimun, wax walbeetaba og. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa oo ina baraysaa shaydaanku hadduu ina simbirirxiyo oo uu isku daya inuu haadaan inaga rido, waxa munaasabka ahoo inagaga aadan. Wuxuu isku dayayaa inuu meel xun kaa rido. Waxaa la rabaa marka fastacid billaahi, Ilaahay ka magan gal. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim baad odhanaysaa. Innahu samiicun caliim. Ilaahigaa aada magan gashay laba sifo uu leeyahaa meeshaan lagu sheega. Samiic weeyaanoo wax walba oo lagu hadlo, haddii hoos loo dhigo iyo haddii kor loo dhigaba, wuu maqlaa. Mar hadday sidaa tahay, carabkan Ilaahay ku siiya wax wanaagsan waxaan ahayn ha ka soo saari. Caliim weeyaanoo koonkan waxa ka dhacaya oo dhan Ilaahay waa ogyahay, akhriya adduunba. Mar haddaad ogaatay Ilaahayga ku abuurtay caliim wax walba og inuu yahay, waxun iska ilaali. Ilaahay waa ku ogyahay, wanaagga samee, Ilahay dartiina u samee wanaagga. Wa imaa yanzaqannaka, hadduu ku simbirirxiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun, mid wax simbirirxiya oo wixii lagu faray kaa leexiya oo waxa weeyaan kugu xambaara wixii lagu faray waxaan ahayn, fastacid, magangal, billaahi, Ilaahay magangal. Ilaahay ayaad magangelaysaa. Marka Ilaahay aad magangeshid, waxaad ogaataa innahu alle samiicun, Ilaahay wax walbeeta maqla inuu yahay, caliimun, ee wax walbeetaba og. Ina aladiina kuwa ittaqow, Ilaahooda ka cabsaday, idaa goortii massa uu taabto hum ayaga daa'ifun, mid wareega oo min ashaydaani, shaydaanka xaggii ka ahaaday, tadakkaruu, Ilaahay bay xasuusanayaan. Fa idaa hum, waaba ayagoo mubsiruuna, arkaya meesha laga soo galay. Wa ikhwaanuhum, walaalahood oo shayaadiinta ah, yamudduuna, waxay u kordhinayaan, hum ayaga, filgayi, baadinimo, huma laa yuqsiruuna, ka gaabin maayaan inay baadiyeynayaan. Aayaddan Ilaahay wuxuu ka warramayaa ina aladiina attaqow idaa masahum daa'ifun min ashaytaan, dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rumaysan ee Ilaahay ka baqa, hadduu shaydaan waswaasiyo. Muxuu ku waswaasiyey? Wuxuu kugu waswaasiyey macaasi inaad samaysid. Wuxuu waswaas kugu riday daacooyinka Ilaahay inaad isaga tagtid. Labada unbuu shaydaan kugu keeni karaa: inaad wax macaasiya samaysid iyo wax Ilaahay daacadiisa inaad isaga tagtid. Labadaa mid ka mida markuu rabo inuu kugu rido oo waswaaska noocaasa kugu soo rido, muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa tadakkaruu, way xasuusanayaan. Maxay xasuusanayaan? Waxay xasuusanayaan Ilaahay ciqaabkiisa iyo thawaabkiisa, labadaba way xasuusanayaan. Markaad aragtay shaydaan isagoo ku sita baad waxaad xasuusanaysaa ciqaabka Alle. Haddaad waxaan macaasidaa samaysid, Ilahay baad caasinaysaa, Ilahay baa ku cadaabaya wey. Waxaad kaloo xasuusanaysaa thawaabka Ilaahayoo haddaad shaydaanka warkiisa khilaaftid oo Ilaahay dartii uga tagtid, thawaab iyo ajar baad helaysaa. Marka tadakaruu, ciqaabkii iyo thawaabkii labadaba way xasuusanayaan, labadaba way xasuusanayaan. Maxay samaynayaan marka? Waxay u noqonayaan laba shay oo ah, labadaas shay waxaa weeye tarku lmacaasi wa ityaanu daacaat.
Inay macaasidiina isaga tagaan maadaamay xasuusteen oo qalbigooda wax ku soo dhacay, daacaadkii ilaahayna ay la yimaadaan oo Ilaahay ay ateecaan bay u noqonayaan. Marka tadakaruu fa idaa hum mubsiruun. Fa idaa hum mubsiruun maxaa loola jeedaa? Dikrigii ay la yimaadeen iyo xusuustii baa waxay tusinaysaa meesha laga raacay. Way ka noqonayaan marka macaasidii bay ka tegayaan, daacadiina way la imaanayaan. Xusuusta Ilaahay la xusaayey halkaa waxaad ogaatay inay kugu kaalmaynayso shaydaanku haadaan inuusan kugu ridin, Ilaahayna uu kaa xifdiyo. Sida awgeed waa xirsixir Ilaahay dikrigiisa. Ina aladiina kuwa ittaqow ka baqay Allahooda, idaa goortii massa uu taabto hum ayaga daa'ifun mid wareega, ha mid wareega ayaa taabtay, waa shaydaan oo min ashaydaani shaydaanka ka mid a, tadakaruu waxay xasuusanayaan Ilaahay ciqaabkiisa iyo waxa weeyaan hawaabkiisa labadaba. Ilaahay ciqaabkiisa waxay u xasuusan waxaan haddaan sameeya Ilahay baa ciqaabay. Hawaabka Ilaahay waxay u xasuusan waxaan haddaan iska daayo xumaatada Ilahay baa ajar isiinayu leeyihi. Fa idaa hum waayo ayagoo mubsiruuna markaa arkaya. Maxay arkayaan? Xaqii bay arkayaan, markaasay u noqonayaan. Sharkii bay arkayaan, markaasay ka fogaanayaan. Wa ikhwaanuhum, shayaadiin baa laga soo hadlo labadii aayadoodu inoo soo horreysayba. Waxaan soo qaadanay waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun, shaydaan baa lasoo sheegay. Waxaan kaloo soo qaadanay idaa masahum daa'ifu min ashaydaani, ayana waa lasoo maray shaydaan. Aayaddan dambe marka waxay ka hadlaysaa wa ikhwaanuhum, ikhwaanu shayaaiin, shayaadiinta walaalahood, taasaa loola jeedaa oo gaaladii ah. Yamudduuna, shayaadiintu waxay u kordhinayaan hum, labada erey ha kala fahmi waaynina. Wa ikhwaanuhum damiirka waxaad u celaysaa wa ikhwaanuhum, shayaadiinta walaalahood, ikhwaanu shayaaiin waa gaaladii. Yamudduuna faacilkaa damiirkaa jamacahoo meeshaa ku jirana waxaad u celinaysaa shayaaiintii. Yamudduuna shayaadiintu waxay u kordhinayaan oo u siyaadinayaan, waawljamacuhu shayaadiintii ku dhacay, hum gaaladii maxay u kordhinayaan? Filgayi baadinimo. Shayaadiintu gaalada baadinimo ayay usii kordhinayaan. Uma laa yuqsiruuna, shayaadiintu ka gaabin maayaan inay waxa weeyaan aafaynayaan, inay aafaynayaan oo u dhibaato gelina, dhibaato ku samaynayaan, ma ka zuulayaan. Uma laa yuqsiruun, ma ka gaabinayaan wey. Ayib. Waidaa lam ta'tihim biaayatin qaaluu lowla jtabaytaha. Waidaa goortii lam ta'ti aadan ula imaan him ayaga ree Maka biaayatin calaamad iyo aayad mucjiso ah, qaaluu waxay ku leeyihiin lowla jtabayta, maxaad ula imaan weyday haa aayaddaas. Qul nebi Maxamedow waxaad dhahdaa innamaa attabicu, waxaan raacayaa maa shayga yuuxaa la ii waxyooday ilaya aniga xaggayga min rabbi, rabbigay xaggiisana laiga waxyooday. Haadaa kani waa qur-aanka, basaa'iru waa daliilo, adilo weeye oo min rabbikum rabbigeena xaggii ka ahaaday, iyo wahudan naxariis iyo wahudan hanuun iyo waraxmatu naxariis liqowmin qolo ayuuna u yahay yu'minuuna xaqa rumaynaya. Qolyihii ree Maka marar badan bay madax adayga intay ka qabaan waxay codsadeen mucjisooyin calaamada alla imow aan ku rumayna nebinimadaade. Maxaa ka mid ah? Ushii Nabi Muuse oo kale, gacantii ifaysoo kale, meydkii uu nooleynayay waxa weeya Nabi Ciise, gacantii Nabi Muuse oo kale, kuwaasoo kale keen, hashii waxa weeya naaqadii oo kaleeto, waxyaalahaasoo kale la imow baa leeyi. Markaasuu waxaa nabiga lagu yidhi waxaad ku dhahdaa aniga hawshaas imaba taallaba, anugu bashar bani aadam ah oo Ilaahay u waxyooday oo waxyigaa Ilaahay ka dambeeyaan ahay dheh. Haadaa basaa'iru, qur-aankan aan la imidna waa xujooyin oo xagga Alle ka yimid, waana hanuun waana naxariis, dadka Ilaahay rumaysan buuna hanuun iyo naxariis u yahay. Oo gaalada hadduusan naxariis iyo hanuun u ahayn maxaa loogu soo dejiyey? Naxariis iyo hanuun waa u yahay, ayagaa ka faa'iidaysan waayey, ayaga unbaa diidoo garab maray. Wa idaa goortii lam ta'tihim aadan gaalada ula imaan biaayatin calaamad, qaaluu waxay odhanayaan lowla jtabayta, maa dooratid adigu haa aayadda, adigu maad keensatid, maxaad Ilahay wax uga sugaysaa hadday hawshu dhab kaa tahay, maad adigu keenti waxaan kaa codsanay leeyihiin. Qul waxaad dhahdaa innamaa attabicu waxaan raacayaa maa shayga yuuxaa la ii waxyooday ilaya xaggayga min rabbi, rabbiga xaggiina laigaga waxyooday. Haadaakani basaa'iru waa qur-aanka waxa la ishaarayo, waa xujaj iyo adilo min rabbikum rabbigiina xaggii ka ahaaday, wahudan hanuun weeye Iyo waraxmatu naxariis liqowmin qolo ayuu hanuun iyo naxariis u yahay yu'minuuna xaqa rumaynaya. Waidaa goorta quri'a la akhriya alqur'aanu qur'aanka, fastamicuu dhagaysta lahu qur'aanka, wa ansituu u dhag raariciya, lacallakum saa turxamuuna la idinkugu naxariisto. Aayaddani waxay sheegtay qur-aanka Ilaahay marka la akhrinayo laba waxyaalood in la inaga rabo, faa'iidana la inoo sheegay. Qodobka koowaad waxa weeye al istimaac, qur-aanka in la dhagaysto. Qodobka labaadna waxa weeye al insaat. Insaatku waxa weeye waa meeshay Soomaalida ohan jireen waxbaan rabaa inaan kuu sheegee dhagahaaga i daymi, dayn iyo amaah iisii, dhagahayga see kuu daymiyaa, ii fur weeye dhagah. Marka inaad aamustid qalbigana u furtid oo inaad dhuuxdid oo aad fahantay aad isku daydid. Labadaa qodob baa laynaga rabaa. Maxaan ka faa'iidaynaa labadaa qodob? Lacallakum turxamuun, waa la idiin naxariisanaya. Qur-aanka in la dhagaysto goormay waajibaysaa, maxayse noqonaysaa? Culimmadu madaahib ayay ka leeyihiin. Qolyo waxay qabaan cala al itlaaq, mar walba oo aada qur-aanka maqashid laazim waxaa kuwa inaad dhegaysatid. Salaad baad gashay, allahu akbar, imaamku waa qur-aanka bilaabay, shib, ha hadli. Meelaha adoo marayo sheekeynayaa la daaray, shib. Cala al itlaaq bay u qabaan, mar walba aad qur-aan maqashid waajib waxaa kuwa yidhaahdeen al istimaacu walinsaat, ama salaad ku jir ama ha ku jiri. Qolyo halkaasay mareen. Ra'yi labaad baa wuxuu leeyahay waxaa laga hadlayaa waa salaada bas, meelaha kale markaad maraysa ma ah, laakiin salaada marka lagu jiro markaa ayadaa qur-aankan imaamku akrinaya dhegayso. Qolyo saddexaad baa waxay mareen oo leeyihiin markaad imaam ku daba tukanaysid qur-aanka ha la jahrin oo adigu faraha ka qaad, adigu hala jahrin, ha jahridda iska daaweeye, jahridda qur-aanku maad iska dhaafaysaa markaad imaam ku daba tukanaysid, macnaha jahridda maad iska dhaafaysaa, hoos baad u akhrisanaysaa. Qolyo saddexaadna waxay leeyihiin aayaddu waxay ka hadlaysaa waxaa weeye khudbada jumcadu markay socoto markaa unbaa laga hadlayaa. Qur-aanka marka la akhrinayo adilada khudbada iyo khudbadu ay socoto ha hadlin. Marka salaada waxay khaas ku tahay ayaddaani jumcadii bay ragna mareen. Afartaa ra'yiba way jiraan. Waidaa goortii quri'a la akhriya alqur'aanu qur-aanka, fastamicuu dhegaysta lahu qur-aanka, wa ansituu u dhag raariciya, lacallakum saa turxamuuna laydinkugu naxariisto. Wadkur nebi Muxamedow xus rabbaka rabbiga. Nebi Maxamed baa lala hadlaya sal alay wasalam. Fii nafsika naftaada ilaahay ka xus, macnaha si sir ah ilaahay u xus, tadarucan xaalaad tahay mid ilaahay isu bihinbihinaya, wa khiifatan xaalaad tahay mid ilaahay ka baqaya, wa duuna aljahri kor u qaadidda wax ka sokeeya oo min alqowli hadal ah, bilquduwi gelinka hore ilaahay xus iyo wal aasaali gelinka dambe. Walaa takun ha ahaanin min alghaafiliina kuwa ilaahay halmaamaha noqonin. Aayaddaani wadkur rabbaka rabbigaa xus baa nebi Maxamed lagu yidhi sal alla alay wasalam. Dikrigaasi waa dikri caam ah, adkaartoo dhan baa soo gelaysa, qur-aankaa soo gelaya, istikfaartaa soo gelaysa, subxaanlaysigaa soo gelaya, kulligood waa dikri ilahay bay noqonayaan. Fii nafsika naftaada ilaahay ka xus si hoose, inaad hoos ilaahay u xustid ayadaa ikhlaaska u dhowaansho badan, inaad aada u fakartid oo macnaha aad dhuuxa macnaha aad ku hadlaysay aad dhuuxdidna ayadaa u dhowaansho badan. Adigu waxaad akhrisanaysay qof kale inaadan ku dhibinna taasaa u dhowaansho badan. Haddii hadda waxa weeyaan qof intuu yidhahdo qur-aan baan akhrinahaya, imaamkii ina tujinahaya uu qur-aanka kor u qaado, dadkiiba waswaasin, imaamkiiba waxa weeyaan waswaasinahaya. Haddaan salaada lagu jirinna qofba intuu masaajidka dhinac ka fadhiisto aan qur-aanka la wada jaharo, waxaa laga yaabaa inaan qiraa'ada iska qasno. Marka iyaduna dhibkaasay leedahay, hoos isaga akhriso. Wixii jahri uu kusoo arooray markeeda la jahar waa bannaanta. Waxay culimmadu isweydiiyaan laba waqti baa Nebi Maxamed la yidhi xus. U fiirsa aayadda, bilguduwi wal aasaali. Quduwi waxaan ku macnaynaa gelinka hore, aasaalla waxaan ku macnaynaa gelinka dambe. Labadan waqti muxuu qur-aanku u khasisoo Nebi Maxamed labadaas loo leeyahaa? Nebi Maxamedow labadaas ilaahay xus. Culimmadu waxay kaga jawaabeen gelinka hore Nebi Maxamed waxaa la leeyahay ilaahay u xus waa subxii iyo gelinkii hore yaa wada socda. Qofkii marka bani aadamka ahaa oo insaanka ahaa salaadii subax hurduu ka soo toosa, hurdada uu ka soo toosayna waa akhul mowt, geeriday ka agdhowdahay oo la dhalatay.
Mar hadduu hurdo ka soo toosay, hurdaduna akhul mowt ay tahay, waxaa loo sunneeyaa markuu hurdada ka soo tooso oo uu ka soo istaagaba waqtiga ugu horeeya inuu Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Noloshiisa marka ugu horreysaba wuxuu ku bilaabayaa maalinkaas waagiisu u baryayo gelinka hore ah, Ilaahay xuskiisa ayuu ku bilaabayaa subxaana wa tacaala. Awalu shay uu ka faa'iidaysto waa dikriga iyo xuska Ilaahay. Qodobkaasi marka waa qodob. Acmaashaada midda kugu horreysa say u noqoto awalu nahaar, waxa weeyaan qudwatanna waa ayadee dikriga iyo xuska Ilaahay. Qodobkaasi marka waa qodob. Gelinka dambe waa galabkii iyo wixii ka dambeeyay, qofkii wuxuu isu diyaarinayaa, usii dhowaanayaa hurdo. Hurdadiina waa akhul mowt. Waxaa badan dad badan oo seexday oo aan soo toosin oo sidaa geeri ugu timid. Waxaa la rabaa marka inaad xus Ilaahay la timaadid oo marka kuugu dambayso oo aad sii seexanaysid wax carabkaagu ku dhawaaqo xuska Ilaahay ugu dambeeyo. Laa ilaaha ila Allah haddaad ku seexato ku gamaadid, qiyaamada adoo laa ilaaha ila allahu laha soo baxaysa. Laakiin muusiqa adoo ilaaha kugu jirta haddaad seexatid oo islulahaya, adoo qiyaamada tabtii hor raamalaho islulahaya baad soo baxaysaa. Marka noloshaada meesha ugu dambaysa xus Ilaahay ha noqoto. Haddaad hadhow si caafimaada kusoo toostidna, waxaad soo toosaysaa adoo dee bilowgaagana ku bilaabaya adkaar, xalayna markii kugu dambaysay ku seexatay adkaar. Macnahaasu waa macno suurtagal ah. Bilquduwi wal aasaali labadaa macne in loo milicsaday. Waxaa labaadoo suurtoodo macno labaad ah, culummada gobol ka miduna ay ku sheegeen quduwi waa gelinka hore, aasaalla waa gelinka dambe. Camalka hameenkii la sameeyo, hameenkii aad samaysid, salaada subax baa la kor yeelaya. Camalka maalinkii aad samaysidna galabka casarkii baa la kor yeelaya. Kitaabtii horaan kusoo marro axaadiista ahayd. Salaadii subax mar haddii lagu yidhi aasaaloo gelinkii horaa Ilaahay xus, caawana hurdo aad ka soo toosay salaadii subax, Ilaahay baa wuxuu lagu koryeelayaa camal wanaagsan oo dikri Ilaahay ah. Galabkii lagu yidhi Ilaahay xusna, maadaama casarkii iyo camaasha la kor yeelayo, ayadana Ilaahay xusi, Ilaahay xaggiisa camal wanaagsan ee kugu kor noqdo. Ayaduna waa macno labaad. Macno saddexaad baa jira oo culummadu ay kaga hadlaan bilquduwi wal aasaal. Waa maxay quduwi? Waa subxii gelinka hore, aasaalla waa gelinka dambe. Waxaanu ognahay salaada subax gadaasheeda haddii la tukado in la sunnaysto salaad kale la tukada, nahyi baa kusoo arooray. Salaadii casar marka la tukada kabacdi in la tukadana nahyi baa kusoo arooray. Maadaamoo salaadu labadaa waqti aan laguu ogolayn, baa Ilaahay booskoodii wuxuu kuu geliyey dikri kaloo aan salaad ahayn. Markaasaa waxaa lagu leeyahaa Ilaahay xus bilquduwi wal aasaal. Haddii marka aad salaaddii aadan tukanaynin, dikri kala ku banaan, istikfaarta, subxaanalaysiga, qur-aan akhriska, salliga nebiga sal alla alay wasalam, kuwaasaad samaynaysaa. Maxaad marka noqon? Qof salaadi u bannaan taho waqtiyaa salaada tukada, waqtigaan salaada loo ogolayna dikri kala kuu camirayo, kuu buuxinaya. Mar walba markaad waxaad noqonaysaa kuwa Ilaahay xusa, yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa, kuwaasaad soo gelaysaa. Marka intaasoo macnaba bilquduwi wal aasaali way soo wada gelaysaa si qofku diinta Ilahay kaga faa'iidaysto. Wadkur xus Nabi Maxamedow rabbaka, rabbigaa xus, qalbigaaga ku xus oo qalbigaaga Ilaahay ha ku weynaado, carabkaaga ka xus oo carabkaaga waxa weyaan dikriga Ilaahay xuskiisu ha ku bato. Sidaa awgeed baa waxa la yidhahdaa qofku shayga uu jecel yahay aad buu sheegsheegiisa u badiyaaye. Ilaahay haddaad jeceshahay sheegsheegiisa badi. Fii nafsika, naftaada dhexdeeda, macnaha qarso weeye. Tadarucan laba wej baa labadaba kuugu bannaan, inaad ka dhigtid mafcuulun liajlihi, aad ka dhigtid tadarucan liajli tadarucin, isbihinbihin darteed Ilaahay u xus, iyo wakhiifata waxaa weeyaan cabsi darteed Ilahay aad ka baqaysi. Waxaa kaloo bannaan masdar in laga dhigoo la xaaleeyo, sidii horey aan u maray. Tadarucan xaalaad tahay mid Ilaahay ka baqaa isu bihinbihinaya, wakhiifatan xaalaad tahay mid Alla ka cabsanaya, wa duuna aljahri hadalkoo kor loo qaado wax ka hooseeya, macnaa hoos u dhigo oo min alqowli hadalkii ah, jahri sokadii oo min alqowli hadal ah. Bilquduwi gelinka hore Ilaahay xus iyo wal aasaali gelinka dambe. Walaa takun ha ahaanin min alghaafiliina kuwa halmaama dikriga Ilaahay oo halmaansan mid ka mid ah. Ina aladiina kuwa cinda rabbika rabbiga agtiisa ku sugan oo malaa'igta ah, laa yastakbiruuna iska weynaysiin maayaan can cibaadatihi Ilaahay caabuditaankiisa, Wa yusabbixuunahu, Ilaahay way hufayaan oo waxay ka hufayaan oo ka nasahayaan waxaan Ilaahay u cunamin. Walahu allana yasjuduuna, way u sujuudayaan. Aayaddani waxay ka hadashay oo malaa'igta iyo dadka wan wanaagsan ay ka nafyido, u diido, ka fogaysay istikbaar wax la yidhaahdo. Mar haddaan qalbigaaga kibri iyo isla weynan ku jirin, kibirkaa kaa maqan booskiisii khayr iyo wanaag kalea kugu jira, kaasaa wuxuu kuu jiidayaa Ilaahay daacadiisa. Kibirku laakiin daacada waa kaa hor istaagaya. Mar haddaadan qof mutakabir oo isla weyn ahayn, qof wanaagsan, tarbiyo wanaagsan leh, qalbi wanaagsan, iimaansan, taasaa daacada Ilahay kuu jiidaysa. Kibirkaa kaa maqan iyo wanaaggaas qalbigaaga ku jira oo daacada Ilaahay kuu jiidaya baa laba jaanib marka ka imaanaya. Ama waa wax qalbiga ku saabsan, wanaagga qalbigaaga ku jira, wanaaggu ama waa wax qalbigaaga ku jira kow, ama waa wax badankaaga iyo jirkaaga iyo oogadaada ku saabsan. Labadaba ayaddu way ka hadashay, wanaaggii qalbiga ahaa iyo kii jirka ahaa, labadaba ayaddu way ka hadashay. Sidee bay kaga hadashay? Midda qalbigaa waxay kaga hadashay wayusabbixuunahu, sababtoo ah tasbiixdu waa tansiih, nasahid. Ilahay baad waxaad ka nasahaysaa waxaan Ilaahay munaasab u ahayn. Qalbigaaga Ilaahay wanaag baad ugu haysaa, carabkaaga iyo xubnahaagana wanaag baad ugu haysaa. Midda labaadna Ilaahay wuxuu ku sheegay walahu yasjuduun, xubnihii iyo jirkiina waad ka sujuudaysaa. Wejigaagii qayma ugu qaymo badnaa jirkaaga baad dhulka inta dhigtid baad dabadaada kor jirtaa, Ilahay baad u sujuudsantaa, u khuduucsantaa. Marka ficlanna waa sujuudday, qalbi ahaanna Ilaahay waad ka fogaysay wax xumaata ah, kibirna qalbigaaga kuma jiro. Walahu yasjuduun. Marka ina aladiina kuwa cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa ahaaday, laa yastakbiruuna, iska weynaysiin mahayaan, can cibaadatihi, Ilaahay caabuditaankiisa way nasahayaan. Wayusabbixuunahu, Ilaahay way weyneyn, way hufayaan oo xumaato iyo waxaan Ilaahay munaasab ahayn o dhan waa ka hufayaan, u munaasab ahayn o dhan waa ka hufayaan. Walahu alle ayay yasjuduuna u sujuudayaan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi waaalih.